Isu soo bax ballaaran oo lagu siyaaranayo aasaasihii dariiqada Qaadiriya, Qowthul Acdam Asayid Asheekh Cabdulqaadir Aljiilaani, qadasallahu sirah.
Abow Jilaani inankii Moosow asalkii ay Ummul Khayr rabbaysow ninkii ama naku aflaxayo owliyado dhankii uu sareeyo qowthil waraa Sayidi Jilaani.
Isu soo baxani ayaa maanta lagu qabtay moolaca weyn ee Sheekh Abuukar Sheekh Cali Farey oo loo yaqaano Sheekh Abuukar Jiilaani oo ku yaala xaafadda Jamhuuriya ee degmada Kaaraan ee magaalada Muqdisho. Banaanbaxan ballaaran ayaa waxaa isugu yimid qeybaha kala duwan ee durqu suufiya, kuwa oo ka kala yimid gudaha dalka iyo dibaddaba. Isu soo baxani ayaa jameecada xerta Sheekh Abuukar Sheekh Cali Farey, Sheekh Abuukar Jiilaani waxay socod ku soo maray waddooyinka degmada Kaaraan, iyagoona sitay boorar ay ku xardhan yihiin taariikhda Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani. Sidoo kale banaanbaxani waxaa qayb ka ahaa koox fardooley, kuwa oo ka qayb qaadanaya banaanbaxa ziyaaradan.
Jilani ya Jilani ya Jilani, أغث من قال شيخنا جيلاني يا الله الله أنت أمير الجن ولا إنسان، أمال قومنا بلا نسيان يا الله الله أنت بحر المريد بلا مرجان، بك نجانا الله في الحرمان.
Socod dheer kadib waxaa isugu yimid barxadda weyn ee moolaca Sheekh Abuukar Jiilaani, iyadoona goobta ay ka hadleen qaar ka mid ah mashaayiqiintii waaweyneed ee kasoo qayb gashay ziyaaradan, kuwa oo si kooban uga hadlay taariikhda Sheekh Cabdulqaadir Aljiilaani.
Wada qayb galay Ilaahay baa taa isaga u khaaseeloo siiyey. Ta labaad waxaa sheekha Ilaahay ku sharfay culumta laga sheekeeyey Ilaahay isaga siiye haddii laga yimaado aalabeydka rasuulka, durida rasuulkuu ka mid ahaa, kuwaasoo inaan jeclaanan ee waajib nagu tahay. Ilaahay idankiisa kolkii ay saxaabada rasuulka weyddiiyeen nebiga calayhi asalaatu wasalaam oo ay yidhaahdeen: rasuulka Ilaahayow, islaamnimaad nagu cisaysay, yaad nagu sharaftay, adiga maxaan Ilaah kugu abaalgudnaa? Nabiga iskama hadli jirin, wax kastoo ku hadlaya Ilaahay baa u meerin jiray. Waliqowli illaahi tacaala aydan: acuudu billaahi min ashaydaani alrajiim, qul laa as'alukum calayhi ajran ila almawaddata fi alqurbaa. Nebigu wuxuu la mid ahaa nebiyadii ka horreeyey unbuu la mid ahaa. Nebi kasta wuxuu dhihi jiray: in ajriya ilaa cala Allaahi, waxba idinkama doonaya, waxaan aniga raba xag Ilaahay baan u doonanay oo u juuraa.
Ashaykh Cabdulqaadir Aljiilaani, suldaan alculamaa, Albaazu alashhab, ayaan isugu imaannay taariikhdiisa inaan wax yar iska dareensiinno insha Allahu tacaala idaa araada almowla. Calamka ama caalimka maanta meeshaan taariikhda horta 11-ka bisha Rabiicul Awal ayay culammadeennu ku asteeyeen, 9-kana waa la yidhaahdaa ayuu ku soo biiray caalamka 470 markii ay ahayd hijrada rasuulka sala Allahu calayhi wasalama, sidii culammadii horeba ay noo sheegeen. Sheekhu waa Asheekh Cabdulqaadir Aljiilaani ibnu Muusa. Wuxuu Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalama kula kulmaa 11 oday iyo Faatima binti Rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalama. Waa awlaaddii rasuulka sala Allahu calayhi wasalama. Aabbihiis wuxuu ku abtirsadaa Xasan ibni Cali ibni Abi Taalib, ninkii Nebi Moxamed sala Allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasallam uu yidhi: inna bnii haadaa la yuslixu bayna fi'atayni cadiimatayni min almuslimiin. Waxaa weeye Sayid Xasan ayuu aabbihii galaa. Hooyadiisne sidoo kaleeto waxay gelaysaa Xuseyn ibni Cali ibni Abi Taalib karama Allaahu wajhahu. Ayad waa Xasani waana Xusayni. Marka calamka ama caalimka maanta aan ka sheekaynayno ee aan bannaanka u taagannahay waxaa weeyaan waa aalu beyti Rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalama. Hooyadiis waxaa dhalay, waxaa la dhihi jiray hooyadiis Faatima. Waxaa dhalay Cabdullaahi Assawmaci, Umulkhayrna waa la dhihi jiray hooyadiis. Cabdullaahi ibnu Sawmaciga aad maqlaysaan wuxuu ka mid ahaa durriyadii imaamkii weynaa ee la dhihi jiray imaamkii acdamka ahaa Muxameduljawaad asagana waxaa dhalay imaamkii weynaa ee Caliyu Ridaa. Waxaa dhalay asagana Muuse Alkaadim imaamkii weynaa. Waxaa dhalay imaamul a'imma Jacfar Saadiq. Waxaa dhalay Muxamedulbaaqir. Waxaa dhalay markaas kabacdi imaamkii macruufka ahaa Imaam Cali Zaynulcaabidiin ibnu Imaami Alxusayn ibnu Imaami Cali karama Allahu wajhahu.
Weynayntiisuna waa diintoo la weyneeyo. Shiikha wuxuu ahay diinta inuu nooleeyo u ahaay 50 iyo dhowr sano haddii la gaara kabacdi ayuu dersi u qumay. Intii ka horraysay taxsiil inuu culuum taxsiilihaayo ku juray, ou dadka ou wax barahaayo, naftiisa ou dahiraayo oo wasaqda iska waxayhaayo. Shiikha waxaa waaye intii laga yidhaaho aroos ma aroosin oo minallahi xaggiisa laga yidhaaho oo rasuulka Ilaahay uu yidhaha igaarkaygow aroos. Marka diinta ayuu u qumay habeen maalin 3 sano ayuu alxamdulilah shiikhu uusan badar cunaynin ilaa wax oo alxamdulilaahi dhibaa kifaax.
Shaykhayna Sheekh Cabdiqaadir Jiilaani waxaa la dhalay sannada markii ay ahayd 470 hijriya ayaa la dhalay. Shaykhayna Sheekh Cabdiqaadir Jiilaani waxay dadkii atbaacdiisa ah ay laqab ugu dhigi jireen Baazil Ashhab, Taajil Caarifiina iyo Muxyidiin Qudbi Baqdaad.
Gabagabada ziyaarada waxaa goobta ka hadlay Sheekh Abuukar Sheekh Cali Farey oo loo yaqaano Sheekh Abuukar Jilaani.
Waxaa weynayseen Sayid alwujuud sheekhayna Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani. Wuxuu ahay sheekh alwujuud ou ahay, ibna sayid alwujuud ou ahay, xabiibka calayhi salaatu wasalaam oo koonka sayidkiisa ah wiilkiisa u ahay. Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani oo shaykhulwujuud ah oo yidhi anaa qudbu aqdaabilwujuudi xaqiiqatan calaa saa'iri alaqdaabi cizii wa xurmatii yidhi, maanta tacdiimkiisii u taagantihiin, jazaakumullahu khayra aljazaa. Aqdaabta Ilaahay qudubkoodii aan ahayou yidhi. Aqdaabta Ilaahay oo dhanna waxaa saaran inay ciseeyaan, ay ixtiraamaan. Waxaa wanaagsan marka maantaoo kale mu'minoo dhan asagaa shiikhiisa ah, ninkiiba Ilaahay jecel, xabiibkiisa jecel sala allahu calayhi wasalam, owliyada Ilaahay jecel, Sheekh Cabdiqaadir Jiilaani yaa u shiikha. Waxaa wanaagsan maantaoo kale magaalo walbo in shiikha laga siyaarto, waana lagu siyaartaa. Waxaa wanaagsan in beled iyo baadiyo sida hadda siyaarta looga wada lasii toban jubbaaro. Marka insha Allahu tacaalaa.
Ma ahan markii ugu horreysay oo moolacan lagu siyaarto. Sanad walba xilligan oo kale 11-ka Rabiicu Taani ayaa lagu qabtaa moolacan banaanbax ballaaran oo lagu siyaaranayo, sidoo kalena lagu duceynayo Suldaanul Ooliyaa Asayid Sheekh Cabdulqaadir Aljilaani qadasa Allahu sirah. Maxamed Wadani, Salaama TV, Muqdisho.